I wish to thank President Hassan Sheikh
Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay booqashada uu ku yimid Soomaaliya iyo kulamada uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda, waxaana uu ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey.
With a very gentle invitation of the President. I'm profoundly grateful to all those who helped make this visit possible and for allowing me to join in this special time.
Antonio Guterres waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in mar kale asagoo ah xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay uu soo booqdo Soomaaliya bisha barakaysan ee Ramadaan si garab istaag loogu muujiyo dadka Soomaaliyeed. Xogeyaha guud waxa uu sheegay in walow ay jiraan caqabado badan, haddana dadka Soomaaliyeed ay sameeyeen tallaabooyin dhanka horumarka iyo adkaysi badan. Waxa uu sheegay in booqashadiisii hore ee Soomaaliya oo laga joogo 6 sano ay Soomaaliya wax badan iska beddeleen marka laga hadlayo ammaanka iyo horumarka.
During the 6 years since my last visit, we have seen progress on peace, security, and sustainable development.
Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kala xaajooday sidii Qaramada Midoobay ay u sii wadi lahayd taageerada Soomaaliya, waxaana madaxweynaha uu ku ammaanay sida ay uga go'an tahay dhismaha nabadda iyo horumarka Soomaaliya oo ay ugu horreeyaan ammaanka. Waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe la xoojiyo si guul loo gaaro.
In my talks with President Hassan Sheikh Mohamud and the government yesterday, we discussed how the United Nations system can continue to support Somalia in building on this positive momentum. I commended the President's efforts to advance peace and security and highlighted the importance of strong collaboration with federal states to address the threats posed by Al Shabaab.
Antonio Guterres waxa uu xusay in Qaramada Midoobay ay ka go'an tahay in laga shaqeeyo ka hortagga ficilada argagixisada iyo xagjirnimada, waxaana uu tilmaamay intaas ay kala shaqayn doonaan howlgalka ku-meel gaarka ee Midowda Afrika ee ATMIS iyo dowladda Soomaaliya. Mister Guterres ayaa shaaciyey inuu la kulmay ururada bulshada rayidka Soomaaliya oo uu kala hadlay kaalintooda dowladiska Soomaaliya oo ay ka mid yihiin xaqiijinta qoondada haweenka iyo dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in booqashadii ugu dambeysay ee Soomaaliya sannadkii 2017-kii ay jirtay xaalad dhanka bini'aadanimada oo aad u daran, islamarkaana maanta ay weli taagan tahay taas oo kale. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay sababtay isbeddelka cimilada, roob la'aan 5-tii sane ee lasoo dhaafay oo soo noqnoqotay. 1.5 milyan oo qof ayuu xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay sheegay inay ku barakaceen abaaraha ka jira Soomaaliya dhowrkii bilood ee ugu dambeysay, taasoo uu sheegay in haweenka iyo carruurtu ay yihiin tirada ugu badan. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu sheegay in hadda iyo bisha soo socotay ee Juun la filayo in 6.5 milyan oo qof oo Soomaaliya ay soo wajahdo cunto la'aan baahsan, cabsida laga qabo in macluul ay dhacdana ay weli tahay weli mid taagan.
Between now and June, 6.5 million Somalis are expecting to face high levels of acute food insecurity. So the risk of famine is still looming.
Mister Guterres waxa uu sheegay in 8.3 milyan oo qof oo Soomaaliya ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo, loona baahan yahay in la qaado tallaabooyin deg dega.
And so urgent humanitarian assistance is needed for some 8.3 million Somalis. And we must now act to prevent a catastrophe.
Waxa uu xusay in booqashadiisii shalay uu ku tegay magaalada Baydhabo uu la kulmay dad badan oo wax walba oo haysteen ku waayay abaaraha iyo amni xumada ka jira Soomaaliya. Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.